Sheekooyinka suuqa ayaan fiirin doonaa. Inter Milan ayaa daneyneysa oo markii la eego waryahanka Manchester United Romelu Lukaku, ka oo 26 jir ah, 62 milyan ayayna kusoo qaadan doontaa ayaa leeyahay, sida ay qortay Sports Media Center. Ciilan Lukaku ayaa u dhaqaaqi doona kooxda Internazionale, ka oo macalin dhowaan u magacaabday markii la eego hogaamiyihii hore Chelsea, ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Tottenham daaficiida dambe Kieran Trippier ayaa u ah dooqa koowaad ee tababare Maurizio Sarri, waa haddii uu go-aansado dhaqaaqida kooxda Juventus oo ciyaarta horyaalka Talyaaniga. Star ayaa daabacaysa Kieran Trippier, daafaca dambe xulka England iyo Tottenham, inuu dalab ka helayo kooxda Juventus, waa haddii shaqadaasi uu qabto ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Kooxda Everton daaficida dambe Leighton Baines ayaa aqbal isagana 12 bilood inuu u kordhiyay heshiiska kooxdiisa Everton. Liverpool Echo ayaa qoraysa markii la eego heshiiskiisa oo waqti yar ay ka harsantay ayuu kordhin doona daafaca England. Xidigii ama hogaamiyihii hore Manchester United, ninka lagu magacaabo Louis van Gaal, ayaa ka hadla xaaladda markii la eego ciyaaryahanka Ajax Amsterdam, ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt. De Ligt oo 19 jira wuxuu ku biiri karaa Manchester City, ayuu yiri tababare Louis van Gaal, hogaamiyihii hore United. Manchester Evening News ayaa qortay sheekadan. Kooxda Everton ayaa 24 malyan ku doonaysa Roma wiil ka tirsan kana soo jeeda xulka Turkiga, Cenk Ünder. 21 jirkan ayaa danaynaysa kooxda lagu magacaabo Everton, sida ay qortay Star. Dhanka kale, suuqa waxyaabaha ugu xiisaha badan wax qayb ka ah hogaamiyaha xulka Holland, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, ayaa sheegay inuu sameyn kaga dhaqaaqi doonin xulka qaranka Holland si uu qabto shaqada Barcelona. Kooxda championka ah ama guuleystayaasha horyaalka Spain ayaa shaqadooda markii la eego dhibaato ku ah ama ku haysta waqtigan hogaamiyahooda Ernesto Valverde, ka oo dhammaan kooxdiisa ee ka hartay Champions League lagana qaada Copa del Rey. Telegraph ayaa qoraysa Ronald Koeman, laacibkii hore Barcelona, inuu iska diiday shaqada kooxda Barcelona, isaga waqtigan ah hogaamiyaha xulka Oranjeska. Sheekooyinka ayaa ugu waaweynaa dhanka iyo suuqa kaliiska ciyaartooyda, waana warbixinadii ugu xiisaha badnaa dhanka iyo suuqa laga qoro maanta. Suuqa waxaa ka mid ah markii la eego Chelsea ayaa xaqiijisay iyaduna inuu ka dhaqaaqi doono mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan. Gary Cahill ayaa noqon kara mid ka bixi kara kooxda, daafac heerka caalami iyo xulka qaranka dalka England. Kooxda ayaa ku dhawaaqday inuu bixi doono kadib qandaraaskiisa Blues markuu dhammaaday. Gary Cahill ayaa yimid kooxda Chelsea sanadii 2012, wuxuuna kula guuleystay dhowr koob. Waxaa ka mid ahaa laba jeer Premier League, sidoo kale tartamada kale ah Champions League, Europa League, FA Cup iyo tartanka EFL Cup. Wiilkan 33 sano jirka noqday dooqa afraad ee kooxda Chelsea ayaa dhanka daafac qorshaha tababaraha Talyaaniga Sarri ka baxay kadib xidigaha kale ah David Luiz, Antonio Rudiger, Christensen ayaa go-aan kaga tagay Blues ayaana u muuqda mid macquul ah. Intaa kadib hal jeer ayaa bartilmaameeda xilciyaareedkan uu helay 18 19 ayuu ciyaarahanka muujiyay inuusan fiicnayn xiriir ka dhexeeya isaga macalinka Talyaaniga Sarri, wuxuuna si cad u sheegay inuu ka tagay kooxda kadib markii uu dhammaaday qandaraaska. Waxaa xusid mudan in Newcastle ay hogaaminayso uu Newcastle oo macalinka yahay Rafael Benitez ay tahay kooxda ugu cadcad ee xiisaha u qabto ninka lagu magacaabo Gary Cahill, oo qayb ka ah xidigaha daafac aadka ugu wanaagsan dhanka iyo horyaalka Premier League, laakiin aan helin fursad markii la eego banaanka ama uu ku ciyaaro. Dhanka suuq waxaa ka mid ah Real Madrid ayaa qorshaha Pogba shan xidig ku siin karta kooxda Manchester United. Los Blancos-ka ayaa rabitaan zaaid muujinaysa xidigii hore Juventus, halka Zidane uu ku adkeysanaya inuu keeno Santiago Bernabeu. The Times ayaa qoraysa in kooxda boqortooyada ay doonaysa inay hal xidig ka qaybgeliso heshiiska Pogba oo ku imaanaya caasimadda. Sidaa darteed waxay Red Devil u bandhigtay shan xidig si ay u xulato mid ka qayb ka noqon karo heshiiskan. Gareth Bale ayaa noqday xidig koowaad ee liiska kusoo baxay, sidoo kale Keylor Navas, Theo Hernandez, James Rodriguez iyo Isco Alarcon. Pogba wuxuu quus ka taagan yahay markii la eego inuu ka hoos ciyaaro ama wuxuu aada u jecel yahay inuu ka hoos ciyaaro Zidane. Inkastoo uusan qaadan fasalkii ugu wanaagsanaa, haddana wuxuu kusoo muuqday markii la eego kooxda shaxda ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Paul Pogba ayaana qayb ka ah xidigaha Zinedine Zidane uu doonayo inuu dibdhis ugu sameeyo dhanka iyo suuqa kala iibsiga. Warbixinadan ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa dhanka iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maanta.